وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: ترك الأتباع بعض أقوال أئمتهم اتباعا للسنة. Waxaan ku soo jiray sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda, sida culammada muslimiinta ee hore ee a'immadii ahayd ay u qadarin jireen, iyo maaragtay raggii ardadooda ahaa ee iyaga soo gaadhay ee atbaacdooda la yidhaah say iyaguna u qadarin jireen intayna imanin dadkan dambe oo sunnada iska fudusay ayna imanin, culimmadeennii hore say u qadarin jireen, taasuu marka ku soo jiray sheekhu raximah llahu tacaala. Hadda marka halkan wuxuu cinwaan uga dhigay raggii maaragtay a'immadii afarta ahaydee afarta madhabood ahayd ee la yaqaana, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, siday maaragtayay iyaga aqwaashoodii hore inoogu soo sheegay. Marka raggii iyaga ardadooda ahaa siday maaragtay madhabkooda fidiyey, sida iyaguna kolkay arkaan sheekhoodii oo sunnadii rasuulka sala allahu alay slam meel ku khilaafay, si gaf ahaan isaga u khilaafay. Ayb, gaf ahaan waxaan u leenahay leanna nin muslim ah oo garanaya inay maaragtay hadalkan uu leeyahay uu sheegayo dadka u sheegayo inuu rasuulka sal ly sidaasi ka duwan oo u hadlay maarata ku dhiiran jiray ma jirin. Hadda waa iska waxaan mara waa iska waxay noqotay wax maaragtay aan qiyaas lahayne. Raggii a'immada maaragtay ardada u noqday baa waxay yeeli jireen kolkay arkaan imaamkoodii oo rasuulka sala allahu alay slam sunnadiisii meel ka khilaafay, ayay maarata intay imaamkooda ileen isaga u dardaarmay sidaase intay iska daayeen hadalkiisa iska garab maraan iyo sunnada rasuulka sala alla alay slam qaadan jireen. Marka wuxuu leeyahay tarku alatbaac, yani atbaacu ala'ima, bacda aqwaali a'immatihim, imaamyaalkooda, yani culamadoodii qowlashooda qaarkood ay iskaga tegi jireen, itibaacan lisunna, raacid ay sunnada raacayaan daraaddeed ay uga tegi jireen, ay sunnada u raaci jireen. Lan imaamadoodii baa dardaarmay, wuxuu yidhi: haddaad aragtaan hadal aan dhahay oon kitaabkayga ku qoray oo rasuulka sal alla alay slam sidaas si khilaafsanan ay ka sugan tahay, hadalkayga iska turo, ka rasuulka sal alla alay slam raaca. Marka saasay yeeli jireenoo sida inay yeeli jireen buu marka halkan ka sheegaya. Marka waxaa leeyahay: walidaalika kullihi kaana atbaacu ala'ima hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin. Atbaac ardadii imaamyaalka oo ah koox ragga hore koox badan kamida iyo intan dambe mutaakhiriinta wax yaroo ka mida yaa waxay yeeli jireen laa yaakhuduuna, mayna qaadan jirin, biaqwaali a'immatihim, imaamyaalkooda hadalladoodii mayna qaadan jirin, kullaha dhammaantood mayna wada qaadan jirin, bal qad tarakuu kasiira minha, wax badanoo iyada ka mida bay ka tageen, lamaa dahara lahum mukhaalafatuhaa lisunna, kolkay u caddaatay inay sunnada rasuulka sal ly slam arrintaasu khilaafsan tahay, iyo hadalka sheekhooda intay iska dhaafaan ay iska tuuraan ayay hadalka rasuulka sal ly slam qaadan jireen. Qofka loo muslimana sidaasaa waajib ku ah. Ayb, kitaab baad marata akhriday oo kutubaha axkaamta la yidhaahayo masalan ka mid a mas'alaad ka akhriday, waxaad aragtay rasuulka sal lla alay slam xadiidkiisa oo sugan oo saxiix ah oo arrintaa diidan. Kolka maarata kitaab hebel baan maarata arrintaa ku arkay oo sheekh hebel baa sidaa yidhi lagaama rabo, rasuulkii baa sidaa yidhi baa lagaa rabaa inaad tidhaaho oo ninkan kad hadalkiisa intaad iska dhaafto rasuulka sala alla alay slam hadalkiisa aad qaadato. Haddii kale islaamnimadaadaaba marka kolka maarata aan sugnaynbaba. Xataa ina alimaamayn Muxamed bn Alxasan wa Abaa Yuusuf raximahum allahu tacaala, imaamyada ninkii ugu daaweynaa ugu horreeyey buu ku soo qabsaday oo ku bilaabay waxaa weeye waa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa ugu dhalasho horreeyey maarata imaamyada afarta ah. Madhabka ugu daaweyn waa madhabka Xanifiga la yidhaha, imaamka Abu Xaniifa la yidhaha oo lahaa. Marka wuxuu lahaa laba arday buu lahaa, oo midkoodna la yidhaha Maxamed bin Xasan Ashaybaani, midna la yidhaaho Abu Yuusuf Alqaadi Alansaari. Labadaas nin oo maarata labadii nin kutubtiisa fidiye ah yaa waxay yeeli jireen buu leeyahay: qad khaalafaa shaykhahuma Abaa Xaniifa fii naxwi thuluthi lmadhab, sheekhoodii Abi Xaniifa ah waxay ku khilaafeen madhabkiisa saddex daloolkii inka maarata ah ayay ku khilaafeen, qayb badan bay ku khilaafeen. Wa kutubu lfuruuc, kutubaha maaragtay axkaamta, kafiilatun bibayaani dalika, arrinta caddaynteeda iyada ku filan, iyadan ka helaynaa buu leeyahay. Oo masaladaana Abu Xaniifa saasuu yidhi, xadiidkana sidaasaa ku sugan. Maaragtay Abu Xaniifa ardadiisii sheekhoodii way ku khilaafeen oo xadiidkay raaceen dhahaysa, taasaa ku filan. Wanaxwu hada yuqaalu fi limaami Almusani.
Sidaasoo kaleba iyagana laga dhahayaa ninka la yidhaaha Almusani, Ismaaciil ibnu Ibraahim Almusani, waa Shaafici ardaygiisii oo kitaabkiisa Al-Um la yidhaaho ee madhabka jadiidka ah uu ku soo koobay Shaafici, soo ikhtisaariyey oo lakhisay weeyaan. Ayb, alimaam Shaafici raximah llahu tacala arda badan buu lahaa, saddex nin baana ugu waaweynaa, laba Rabiic oo midkood walba la yidhaaho maaratay Rabiic ibnu Sulaymaan, mid walbaba la yidhaaho Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi iyo Rabiic ibnu Sulaymaan, muxuu ahay, maxaa ki kale, Jizi mooye ka kale maxaa magaciisi? Laba imaam oo mid walbaba Rabiic la yidhaha buu lahaa, Almu'adin iyo maaragtay Almuzani, nimankaasa ugu waaweynaa ardadiisii reer Masar ahayd ee madhabkiisii jadiidka ah ka warisay. Ayib, waxay yeeli jireen saasoo kale isagana marka maarata laga hayaa buu leeyahay inuu sheekhiisii ku khilaafay wagayrihi iyo maarata iyo culimada kale min itibaaci Shaaficiy, min atbaaci Shaafici, Shaafici ardadiisii ahaa wagayrihi. Walow dahabnaa nadribu calaa dalika amhila, haddii aan doonno arrintaa inaan misaal u keenno oon mas'alo walba misaal u keenno, masaladaasna sheekhaasuna sidaasuu yidhi, ardadiisina sidaa mayna ku raacine, madhabkay waxay raaceen rasuulka sala allahu alay slam ay raaceen aan idhaahno, hadalka inala dheeraanaya. Wala kharajnaa lataala bina alkalaam, hadalka inala dheeraan lahaa. Wala kharajnaa bihi, waxaan ka bixi lahayn camaa qasadnaa ilayhi fii hada albaxthi, arrintii maarata aan soo haynay ee maarata baxhigan kada aan u qoray yaan ka bixi lahayn, oo ah min aliijaaz, hadalka inaan gaabino ah yaan ka bixi lahayn. Falnaqtasir, aan ku gaabsanno, calaa mithaalayn ithnayn, laba mithaal ah keliya aan kaga gaabsanno oo Musani uu sheekhiisii Shaafici ahaa ku khilaafay aan kaga gaabsanno buu leeyahay. Awalan, qaala alimaamu Muxamed fii muwaطa'ihi, alimaam Moxamed ibn Xasan Ashaybani weeye, Abi Xaniifa ardaygiisii ahaa, iyo wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Almuwaطa la yidhaah, qaala: ama Abu Xaniifata raximah llahu tacaala, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, fakana laa yaraa fi listisqaa'i salaatan, roobdoonta salaad in loo tukado isagoo inay sunno tahay ba ma qabin Abu Xaniife weeyaan. Ayb, leanna axaadiida maaratay ka warramaysa inuu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam salaatulistisqaa tukan jiray yaan soo gaadhin, marka cudur buu isagu leeyahay. Axaadiistii maaratay inuu rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo khudbadii jumcada ku jira inta la weydiiyey inuu ummadda u roob doono oo taagnidii ku roob doono oo khudbada dhexdeeda ku roob doontay, kaasun baa soo gaadhay. Kaasuu marka qabsan jiray oo wuxuu dhihi jiray: salaatul istisqaa salaad la yidhaah ma jirtee, waxaa weeye waxaa ducaa lagu roob doono, ducada khudbada jumcada ha lagu roob doono, sidaasuu dhihi jiray, iyo salaadaha dabadooda iyo kuwaas iyo saasuu dhihi jiray. Amaa fii qowlina, ama annagu sidaan qabno, waa Maxamedkii weeyaan, fa ina alimaama yusallii binnaasi ragcatayn, imaamka yani waa xaakimka muslimiinta eh, dadka wuxuu tujinayaa laba ragcadood buu tujinaya oo salaatu istisqa la yidhaaho ama salaatu maaratayay halkan waxay ku magacaabaan salaatu listigaatha, salaat alistigaatha yidhahan, soo ma aha? Wayna tukadaano marka makta xafiiska boqorka ayaa ka soo baxa amar ka soo baxa ayaa la gaadhsiiyaa imaamyada iyo khutabada iyo dhan la gaadhsiiya, la yidhaha maalin heblaayo salaatu listigaatha hala tukado. Faina alimaama yusallii binnaasi ragcatayn uma yadcuu, waa ducaynaya, khudbada dhexdeeda ku ducaynaya, khudbay leedahay leene, wa yuxawilu ridaa'ahu, go-iisa yuu bedelayaayo, go-i korka oo ka huwanaa yuu midigtiina bidix marinaya, bidixiina midig soo marinaya, korka iyo hoostiisa isku bedelaya, isagoo martaasna looga dan leeyahay tafaa'ul oo in xaaladantada alla bedelo, maaratay codsi alla la weydiisanaya ah, iyo saasuu yeeli jiray rasuulkuna sal lla ly slam, saasuu yeeli jiray. Ayib. Ithnain, wa hada Cisaam ibnu Yuusuf Albalkhi, waa mithaal kale oo maaratayay nin maaratay imaamkiisii khilaafay oo sunnada waafaqay, maaratay imaamkii intuu iska garamaray, ilan maaratay rasuulka sal alla alay slam salaatul istisqaa inuu tukan jiray waa ka sugan tahay. Ayib, laakiin imaamka Abu Xaniife la yidhaha isaga arrintaas ma soo gaadhin. Kuufi buu ahaayo, Ciraaqi buu ahaayo, Ciraaqna marka meeshii manbacul waxyiga ahaaye Xijaaz ah waa ka fogaa, maaratayay saxaabadii maaratay Kuufa degtayna arrintaas mayna iyaga naftooda mayna ka maqal rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ayb, ilan waqtigaas rasuulka sal alla alay slam axaadiistiisi kulligeed mayna wada qorayn. Haddase axaadiistii rasuulka sala allahu alay wasalam way inoo wada qoran tahay oo kutubahay ku qoran tahay oo waa sharxan tahay, oo saxaabadii ridwaanullahi tacaala calayhim nin weliba intuu hayey waa wariye, waa soo maaratay mas'uuliyaddii innagayna soo raacday. Ayb, marka nin kale oo marka isaguna Imaamkiisii khilaafay ayuu misaal hadda lambar labaad uu ka dhigay. Hada Cisaam ibnu Yuusuf Albalkhi min asxaabi alimaami Moxamed, oo Moxamed ibn Alxasan ee ardayga Abu Xaniifa ardaygiisi si ahaa, yaa wuxuu yahay wa min almulaasimiina lilimaami Abi Yuusuf, Abi Yuusufna laasimi jiray oo aan kaba faaruqi jirin, oo labadii arday ee Abu Xaniifa ay lahayn labadaba cilmiga ka qaatay. Kaana yufti, wuxuu fidyoon jiray bikhilaafi qowli alimaami Abi Xaniifa kasiiran. Abu Xaniifa maarata imaamkiisii ah maaratay ra'yigiisa wax badanoo khilaafsan buu dadka u fityoon jiray, liannahu lam yaclam daliila, daliilka Abu Xaniifa ma uuna ogaanin, daliil khilaafsan buu ayuuna arkay. Wa kaana yadharu lahu daliilu gayrihi, madaahibta kale ayr Abu Xaniifa tiis aan ahayn daliilkooda ayuu arki jiray, fa yuftii bihi, kaasuu fityoon jiray oo qabsan jiray oo imaamkiisa kiisa waa ka tegi jiray. Walidaalika kaana yarfacu yadayhi cinda arukuuci waalrafci minhu, gacmaha kor buu u qaadi jiray salaada. Welimaan Bakistaaniyiinta iyo Bangladeshka iyo Turkiga iyo ma iska ag tukateen? Gacmaha kor ma qaadaan, ma ogtiin? Waa Xanafiya, Xanafiya weeyaan. Salaada casar say u dibdhigaan, weli ninkii Nairobi iyo tagaba aada u dareemaye, salaada casar way gaabiyaan, waqti dambey ka tukadaan. Madhabkoodaa sidaa qaba, madhabka Abu Xaniifa weeyaan. Rasuulka sala alla alay slam maaragtay hadigiisana wuxuu ahaa salaadda in hore loo tukado, gaar ahaan salaada casarka aad hore loogu tukan jiray. Casarka iyo subax labadaaba Xanafiyadu waa u daran yihiin. Dadka Xanafiyana leh hunuudda iyo waxyaalahaas, hunuudda ku nool bariga Afrika iyo sidaa meelo qaarkood si xun ugu ciyaaraan. Kama huwa fi sunnati almutawaatirati canhu sala allahu alay slam, siday sunnada mutawaatirada, yani mutawaatira waxaa la aad ta uga timid rasuulka sal aad looga wariyay, dad aad u fara badan ay ka wariyeen, siday ku sugan tahay si ka duwan ayuu maarata Abu Xaniifa isagoo sidaas waafaqsan bay labadan tada nin ee ardada Abu Xaniifa arda usii ahayday iyo iyagu yeeli jireen sunnada si waafaqsan, laakiin madhabka Abu Xaniifa sida isagu ma aanu qabin. Ayb, falam yamnachu min alcamali biha ana a'imatahu halaatha qaaluu bikhilaafihi. Arrinkaas isaga ah ma aanu kala celin jirin ninkaas Cisaam ibn Yuusuf la yidhaaho, raacitaankii uu raacay maaragtay rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu raaco kama ina celinin. Saddexdiisii sheekh oo Maxamed ibn Alxasan iyo Abu Yuusuf iyo Abu Xaniifa saddexduba sidaasi ka duwan inay qabeen ma aanu ka celinine. Kolkuu ogaaday rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu gacmaha kor u qaadi jiray, maaragtay afar goorba gacmaha kor loo qaadaa. Kolka u horeysa salaada la xidhanayo Allahu akbar baa la yidhaah. Taa maxaan male wax diidanaaba ma jiro. Midda labaadna waxaa weye kolka lasii rukuucayo iyadana waa gacmaha kor loo qaadaa. Ta saddexaad waxaa weeyaan kolka rukuucda laga tooso iyadana kor baa loo qaadaa. Midda afraadna waxaa weeyaan kolka ataxiyaadka hore laga kacayo ee ragcadda saddexaad loo kacayo iyadana kor baa loo qaada. Afartaba kor buu u qaadi jiray rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Wadalika maa yajibu an yakuuna calayhi kullu muslimin. Waxaa arrinkaasuna waa arrinka waajibka ah qof kastoo muslim inuu sida ahadaa waajibka ah, oo kolkuu arko mashaayikhdiisii iyo maarata rasuulka sala allahu alayhi wasalam sunnadiisii iskhilaafay, inuu maarata intuu wadaadadiisa iska meel iska dhigo, mashaayikhda iyadii saasan kasoo gaarnay, culimadeediina waxaa nooma sheegi jirin. Dad badan idin dhahayaad arki doontaan, ma cilmi cusub baa la keenay, diin cusub baa la keenay, dad idinku daco idinku maarata idinku eedeeyaad arki doontaan. Anigana la igu yidhi diin buu yahuud ka keenay, ilan kutubaha xadiidkan u aqri jiray meeshaan deganay oo la foole. Marka nina wuxuu igu yidhi, maxaad cilmiga dadka uga qarinaysaan, meel manhaajka u qaridaan? Maarata yani manhaajka waxaan ahayn ba inuun cilmi ahayn bu haystaa. Maaragtay Riyaad Saalixiin, Buluuq Lmaraam, muxuu ahaay Nayl Alawtaar, kutubahaas aan anigu aqri jiray oo maaragtay axaadiis ah. Ayib, markaasoo nin baa wuxuu igu yidhi, nin garsoore ahaan jiray oo maaragtay inuu cilmiga wax ka yaqaanana isku sheegaya, yaa wuxuu yidhi, maxaad uga qarinaysaan dadka cilmiga, manhaajka uga qarida, manhaajka intaasoo mas'alaa ku taalle. Ayib, war kuwanaan aqriyayna kuwii rasuulka sal ly slam aqwaashiisii ah, maxaa weeye miyayna cilmi ahayn? Uma qababa in waxaas cilmi yahay. Ayib, bishahaadati ala'immati alarbacati wagayrihim kama taqadama, siday ka mara kaceen afarta imaam, afarta madhabood kale leh iyo culimo kaleba, waana inoo soo hormartay. Wa khulaasatu lqowl, hadalka murtidiisu waxa weeyaan, annanii arjuu, waxaan rajaynayaa, anlaa yubaadira, inaanu u degdegin, axadun min almuqalidiin, dadka maarata muqalidiin waxaa la yidhi dadka Madaahibta kala haysta ee madaahibta ku dhaqma yaa la yidhaahay. Dadka madaahibta haystaayo inayna ku degdegin qofkoodna ila tacni fii mashrabi hada alkitaab, darud ay duraan kitaabkan kada marka meelaha uu ka soo qaatay, axkaamta uu ka soo qaatay oo sunnada rasuulka sal alla alay slam, oyna dhihin kitaabkan kada kitaab maaratayay xun weeyaan, kitaab liito weeyaan, kitaabka ha isku aqrisanina inay yidhaahaan, inayna ku degdegin yaan ka codsanayaa buu leeyahay. Wa tarki alistifaadati mima fiihi min asunani annabawiyati, iyo maaratay inay ka tagaan inay ka faa'iidaystaan axaadiista rasuulka sal alla alay slam ee ku jirta kitaabkan kada ku jirta, bidacwa mukhaalafatiha lilmadhab, iyagoo kolka ku andacoonaya madhabka iyagii buu khilaafsan yahay, annagu shaaficiyaan nahay, shaaficiyaduna sidaa ma qabto, maaragtay inay intay yidhaahaan ayna maaragtay masaa-isha aan ku sheegayo kitaabkan kada ee kulligeedkooda salka ku haysa axaadiis rasuulka sala allahu alayh wasalam inay ka faa'iidaystaan, inayna maaragtay ka tegin oo ayna degdegin yaan ka cabsanayaa buu leeyahay. Bal arjuu, maya, waliba waxa baan rajaynayaa an yatadakara, inuu xusuusto maa aslafnaahu, waxaan soo horumarinay oo min aqwaali ala'immati, imaamyaalka maarata hadalladoodii ah, fii wujuubi alcamali bisunna, sunnada in lagu camal falo waajibnimadeeda, hadalladii ay ku hadleen oo Shaaficina maarata uu ugu dheeraa. 9 qodob buu ka soo qaatay Shaafici hadalladiisii, haddaad xusuusantihiin. Abu Xaniifa saddex buu ka soo qaatay, Maalik adoo laba iyo saddex iyo waxay tahay mooyaane, ragga kale Axmed baa ugu soo xiga, afar iyo shan meelahaasay ahaayeen. Laakiin alimaam Shaafici radia allahu tacaala canhu lix sagaal qowl oo wada hadalkiisa oo dadka atbaacdiisa uu ku goobaabinayo kolkay arkaan hadalkayga iyo maaragtay hadalka rasuulka sal alla alay slam isku iskhilaafsan, inay maaragtayay inay rasuulka qaataan. Midkii ugu kululaana waxbaa markuu yidhi: haddaad aragtaan hadal aan kutubtayda ku qoray oo rasuulkana sala allahu alay slam sidaas khilaafsan ay ka sugan tahay, wax mar maarata igu caddeeya inaan waashay. Ninkii Shaaficiha waa waashay dhaha, sheekh buu yahay iyo sheekh ayagii weeye iyo isagaan hadalkiisaan qaadanayna iyo waxa iska dhaafe, oo ninkii waa waashay dhahoo maarata isbitaaladii geeya. Sidaasuu ka dardaarmay. Ayb, bal arjuu, waxaan qudaraynayaa an yatadakara, inuu qof waliba xusuusto maa aslafnaahu, waxaan soo horumarinay oo min aqwaali ala'immati fii wujuubi alcamali bisunna wa tarki aqwaalihim almukhaalifati laha, iyo hadaladooda maarata khilaafsan sunnada khilaafsan inay iska dhaafaan oo tuuraan. Walyaclam, hana ogaado, ana dacna fii hada almashrab, durid la duro maarata arrinka isaga ah, inamaa huwa dacnun fi limaami aladii yuqalidhu, imaamkiisii buu ninka sidaas maarata sunnada qaadashadeeda duraya, imaamkiisii buu duraya, imaamkiisi baa le sidan tada yeela, isna wuxuu le sidaas ma fiicna in la yeela ma aha. Imaamkiisii buu marka khilaafsan yahay, xagna uu sheeganayo inuu madhabkiisii haysto yuu khilaafsan yahay oo eedaynaya. Ayib, ayan kaana min ala'ima, mid kasta uu yahayba. Fainamaa akhadnaa hada almanhaja, maaragtay jidkan kada waxaan ka qaadanay dariiqadantada, minhum, iyaga aimadaasaan ka qaadanay, kamaa sabaqa bayaanuhu, sidaan hore uga soo cadaynay. Faman acrada can ilihtidaa'i bihim fii hada sabiil, qofkii ka taga inuu ku raaco iyaga arrinka isaga sidaas ay jidkaas ay mareen, ay noo xaadheen, ay nafareen, fa huwa calaa khatarin cadiim, khatar weyn ayuu ku sugan yahay. Liannahu yastalzimu, maarata waxaa ka dhalanaya alicraadu can sunnati, sunnadii rasuulka sal ly sl oo laga jeedsado. Waqad umirnaa, waxaana la faray, cinda alikhtilaafi, kolkaynu iskhilaafno, maarata ra'yiga aynu isku khilaafno, wuxuu Alla ina faray, qur-aanka inagu faray, rasuulkuna sala allahu calayhi waali wasalam uu ina faray, birujuuci ilayha, iyada inaanu noqono, waalictimaadi calayha, iyada aan cuskanno, kama qaala tacaala: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waa suuratu Israa, suuratu Nisaa, aayad ku jirta weeyaan oo aada iyo aadna u kulul, oo wuxuu leeyahay aayaddu waxay leedahay: falaa warabbika, maya rabbigaa baan ku dhaartay, Allah dhaaranaya, laa yu'minuuna, mu'miniinba ma noqonayaan, dadkan mu'miniinta sheeganaya mu'miniin ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilay kaagala xukuntamaan, fii maa shajara baynahum, waxay dhexdooda iska khilaafa ee maarata ay ku doodaan, in adig kula yimaadaan, rasuulka la sheegaya sala allahu alay wasalam. Uma laa yajiduu, haddana ayna ka helin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, qalbigeeda iyo ayna ka dareemin, xarajan, culays, mima qadayta, waxaad xukuntay, ay maaragtay ku raalli noqdaan. Aayaddan sababtay kusoo degtayna cashirkii hore waa ku sheegnaanu malaynayaa haddaad xusuusan tihiin. Labadii nin ee beerahooda deriska ahaayeen ee biyihii daadka siday ugu waraabsan lahaayeen isku khilaafay ee ulaya isula midna oo rasuulka sal ly slam qaraabadiisa ahayo in eedadii u ahaa oo la dhihi jiray magaciisa Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu. Zubayr ibn al-Cawaam waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib oo rasuulka sala alla alay slam eedadii ah. Ayib, waxaana habaryar waxay eedana u ahayd Khadiija oo rasuulka sal ly slam xaaskiisa ahayd. Marka qaraabadaas laba dhan buu la lahaa. Ninka kale nin ansaareed buu ahaa. Ansaartana marka iyaga xagga diinta un mooyaane, xagga maaragtay qaraabanimada rasuulka waa ka fogaayeen, oo maarata dad Yeman ka yimid bay ahaayeen. Carabta laba nooc kale oo Qaxtaaniyiin iyo waxaa la kala yidhaha Cadnaaniyiin. Carabtan maaragtay Carabu Shamaal la yidhaahay, rasuulkuna sal ly slam Quraysh oo ka dhashay ay ka mid tahay, waxaa la dhihi jiray Cadnaaniyiin. Kuwan januubka Yamaniyiinta iyo kuwaasna Qaxtaaniyiin baa la dhihi jiray. Qaxtaan iyo Cadnaanna Ismaaciil inta ka horeysa isuma yimaadaan, ilaa 40 jad iyo inay kala tirsadaan baa suurooda ama ka badanba. Ayb, marka ninkii marka kolka labadii nin isku khilaafeen, Zubayr beertiisuna ay korreysay xagga daadku ka imanaya ay jirtay, buu rasuulka sala alla alay slam wuxuu ku kala xukumay Zubayr inuu waraabsado horta, kolkuu beertiisa maarata u anbaxdana uu usii daayo walaalkiisa. Ninkii kale marka ka xanaaqay, markaasu wuxuu yihi: "Waa ina abtiga waad u exanaysaaba ka wadaa." Marka kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii Alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.